Dallada Nagaad oo kaashanaysa hay'adda isku xidhka ururada maxalliga iyo kuwa internationalka ee Somaliland NGO Consortium ayaa aqoon isweydaarsi soconayay muddo 2 maalmood ah u qabtay qaar ka mid ah ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada, kaas oo kor loogu qaadayo isku xidhnaanta iyo kor u qaadidda xogaha shaqada. Cabdiraxmaan Sheekh Muuse oo ah macalinka tababarka aqoon isweydaarsiga bixinaya, ugu horreyn halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu tilmaamay.
Waxaan u mahad celinayaa ka qaybgalayaasha tababarka. Waxaan u mahad celinayaa madaxda Nagaad, madaxda Soomaaliya and Somaliland NGO Consortium. Ka qaybgalayaasha waxaan si gaar uga mahad celinayaa waqtigoogii iyo commitmentkoogii ay muujiyeen muddadii aan hawshan ku jiray, iyo say muhiimadda u arkeen tababarku inuu anfacayo, iyo sidii aynu rabnay inay uga qayb qaataan oo ay mataqaanaa muujiyeen. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa NGO-yadii ku tabarucay inay processkii ay mareen iyo caqabadihii ay mareen iyo wixii dhib ka hor timiday yidhi, annaga waxaasoo qodaxa soo aragnay, qodaxdaasina halkaa way taallaaye, meel kasta qodaxi taallana usii sheegay.
Intaasi kadibna waxaa ka qaybgalayaashii kulankaasi ay halkaasi ku soo bandhigeen islamarkaana ku soo gudbiyeen talooyin kala duwan.
Gapiska u badan aan sheegnay waxaa ka mid ah accountability-ga in kor loo qaado horta. Talabaadeen soo saarnay waxa weeye, waxaan sameynay, waxaan nidhi policyga shay wal ood sameynaysay policy waa inaad ka yeelataa, kii staffiska hadduu noqdo, kii food security, kii dhammaan dee policy oo dhan.
Inay yaalaan ama ururka laga helo dhammaan waxyaabaha loo baahan yahay si uu fund u helo. Waxaa ka mid ah, for example, inuu all policies, siyaasadihii ururku leeyahay, bank accounts inuu leeyahay, inuu register update registration certificate leeyahay.
Isku leenahay, laakiin specifically siyaasadaha aadka u muhiimka ee organizationka in laga hela ay ka mid tahay waxaa ka mid ah inay jirto the financial policygii number one, HR kii oo shaqaalahii iyo saxaabihii lagu maamulayay, procurement policygii isna waa inuu meesha yaalaa.
Cabdicasiis Bakaal oo ka socday hay'adda Taakule iyo Ayaan Maxamed Cali oo iyaduna ka socotay Warda Organisation oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Hore horta ugamaanaan qeyb gelin anigiyo hablo badan oo kamida goobtan iyo inamo badanba, insha Allah. Waana maanta waxaa fursad weyn oo ah inaanu ka qayb galnay oon cilmi aanan hore u haynin ama aanan fahamsanayn aan maanta aan wax badan ka faa'iidnay.
Waxaan qirayaa in labada maalmood wax badan laga faa'iiday, isagoo ahaa bilow. Haddana maanta hadday noqoto HRP-ga iyo mechanismka kale ee fundka lagu dalbadaba, ama SHF ha noqoto ama wax kaleba ha noqotee, in participantsku ay haddii aanay ka dharagsanayn ay macluumaad un ka haystaan. Waxaanan filayaa, waxaanan rajeynayaa intiina waxaan ka soo qayb gashay waxaad u tihiin ambassadors organizationada ka timaadeen.
Dhinaca kalena waxaa kulankaasi si wada jira u soo gebagabeeyey agaasimaha dalladda isku xidhka haweenka ee Nagaada, Marwe Nafiise Yuusuf Maxamed, iyo Nimco Xasan Cabdilaahi oo ah agaasimaha NGO Consortium ee Somaliland iyo Soomaaliya.
Waxaan idinka mahad celinayaa sidii aad noo ajiibteen labadii cisho ee aynu tababarka qaadanaynay, aada uga qayb gasheen ee weliba firfircoonida iyo howlkarnimada lahayd. Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa marka horeysa. Marka labaad, waxaan aaminsanahay inaynu wax badan kala faa'iideysanay. Wuxuu ahaa workshop mohayn training oo waxa weeyaan macluumaadka innaga iyo idinkuba waynu isweydaarsanaynay. Waxaan rajaynayaa inaynu hore uga socon doono. Waxyaabihii ka soo baxay report buu kusoo bixi doonaa. Reportkaasna waxaan rajaynaynaa inuu meel fog gaari doono. Runtii caqabadaha aynu hortaagan waxaynu kaga gudbi karnaa uun sidaynu maanta iyo shalayba ka dhawaajinaynay, in aynu hal cod yeelano, in aynu istaageerno. Waynu ognahay oo maalin walba duruufaa dhacaya. In la istaageero oo la istaakulaysto wax badan bay inoo taraysaa. Waxaa halkan recommendationadiina ka mid ahaa in wixii requirement ay uga baahantihiin NGO Consortiumka, koley annaga idiin dhexayna, xafiiskooda Hargeysu inoogu yaalaa. Waxaan ku jiraa advisory boardkooda oo wixii local NGO aad tabanaysaan waa noola iman kartaan. Aniga iyo Cumarba waanu ku jirnaa advisory boardkooda. Waxaa ururo badan oo imika halkan jooga ay ka dhawaajiyeen inay danaynayaan, laakiin meelahii aad caqabadaha ka sheegayseen iyaga waanu isla fadhiisan doonaa. Kolley wixii xala waynu samayn doonaa, insha Allah.
Hawshanna dadaalkeeda ayaynu geli doonaa iyo sidii aynu ku gaadhno.
Waana ku faraxsanahay inay intaanoo muxuu ahaa NGO kasoo qayb galeen tababarkan maanta. Noqona maayo insha Allah tababarka u dambeeya ama information sharingka u dambeeya, waayo waxyaabahan waxay ka mid tahay horumarkay ka mid tahay oo NGO koo marayo. Noqon maayo insha Allah kii uu dambeeyey. Marka horta waan idin mahadnaqayaa, Cabdiraxmaan waan mahadnaqayaa. Saan ka arkayo wuxuu ahaa tababar loo baahnaa, muxuu ahaa si fiican oo habsameyna loo soo bandhigay. Nagaad iyo Nafiisana aad baan ugu mahadnaqayaa. Nafiisa sheegis boardkeenay ku jirtaa, talooyin badanna way nagu dartaa, idinkana representation bay idin tahay. Intaasna kuma dhammaanaysa, waxaa loo baahan yahay active participation, in aad codkiinu muuqdo, waayo inuun baan gudbin karnaa anaku. Yani localizationka hadda xooggaan saarnaa inaan ka hadalno. Anu chair waxaan ka ahay Global Localization Work Group baan chair ka ahay, oo aan howlahan marinayno, oo aan yacni waddanka magac u ah, reportadana aan bixino, information badan oon access hore u lahaan jirna aan heli karno kamida localizationka. Marka aad baan u danaynaynaa inaan dadkii wadaniyiinta la dhiso, waayo beri ka maalin internationalku way iska bixi doonaan, duruufaha iman doona. Aqoontu waa inay noqoto aqoon ku wareegi karta local NGOska, national NGOska. Laakiin maxaa laydinka rabaa idinkana? Idinka waxaa laydinka rabaa inaad active noqotaan. Hadda mar dhow qofka ka dhawaajinayn in codkeenna kor u qaadno oon midayno. Codkiina waxaad kor ugu qaadanaysaan, midaynaysaan marka madasha wadatashiga aad fadhidaan. Laakiin haddii laga maqan yahay, 6-daa bilood anigu aan joogay, waxa ay ii muuqatay in aad iyo aad ay u hooseyso participationka ay local NGOsku leeyihiin, oo shirarka badankooda kama soo qayb galaan. Challenges badan waan fahmi karnaa waxyaabaha ay yihiin, resourceka ka mid ah, human resourceka ka mid ah, laakiin saasay tahay haddana haddaad ka maqan tahay waxba faa'iido kuma yeelanayso. So idinka laftigiina inaad isku tashataan oo aad tirahdaan yaa halkan inooga qaybgelaya. Structure fara badan buu leeyahay NGO consortium, habab badan baa looga qaybgeli karaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.